Ilaahay baa keligii mahad leh. Saalixyada nin baa loo salaamay. Waxaan u salaamaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Shire, waan muddo dheer anagu saaxiib ahay runtii. Salaanta kadib, salaan kadib, waxaan rabaa ugu horreyn, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha wakiilada, inaan u mahadnaqo ama hambaliyeeyo una duceeyo mulkiilaha Dhagaxyahan, Siciid Abu Cali Odowaa, oo ah niman aada isu naqaano. Wuu iga weynaa. Markaan dugsiga sare dhiganay isagu wuxuu ahaa dhakhtar buu ahaa runtii. Isagoo dhakhtar aan bartay. Inta ka dambaysana muddaan soo wada shaqaynay, hay-adaha internationalka kuwa local qaban soo wada shaqaynay. Markuu macdanta gelayeyna waxaan u arkayey marka layadanku dhagax buu doonaa, nin waalanayaan u aqaanayo. Raggii aad ula taliyey baan ahaa, kuwii war hay wareerin. Wuxuu ka soo jeedaa qoys xoolo badan, meelaha xooluhu ugu badan yihiin buu ka soo jeedaa. Inuu runtii intuu turunturooday soo bartay aqoontii oo keenay wax ummadda anfacaya, aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan kaloo ku hambalyaynayaa, Soomaalidu inta badan ama tijaarad ha noqoto ama cilmi ha noqoto, wax badan lama kala dhaxlo, inuu inankiisii Master Maxamed Yare isna uu yahay nin aqoon-yahan oo bartay cilmigan macdanta isna bartay. Aad baan runtii ugu hambalyaynayaa. Sidaynu ka warqabno, jaamacadii waddanka Soomaaliya la odhan jiray waxaa ugu adkaa jaamacadda caafimaadka iyo jaamacadda joolojiyada. Waxay ahaayeen labada jaamacadood ee ugu adag runtii. Xigmadduna waxa weeye, labaduba midna dhulka hoostiisa wax laga baranayay, midna qofka badbaadadiisa la baranayay. Aad baan ugu hambalyaynayaa runtii, waana u ducaynayaa. Waxaan qabaa inay tahay wax loo baahnaa, qarankan u baahnaa. Sidaynu ka warqabno, qarankeenani wuxuu u baahan yahay, wuxuu leeyahay khayraad fara badan. Xoolihii noolaa aynu ku tiirsanayna way sii gabaabsamayaan. Xilligii roobaadku wuu yaraaday. Dadkii xoolaha hayn jiray xoolihii ma oggola. Magaalooyin baa la wada joogaa, culays badan baa dadka saaran. Waxaan aad ugu faraxsanaya maanta inaynu helay aqoontii oo macdantii waddanka ku jirtay iyo cilmigii lagu baranayey iyo qiimihii lagu ogaanayey iyo sidii loo fahmayey iyo suuqii la geynayey intabaynu Dhagaxyaan ka helayno. Dhagaxyaan waxaan u leeyahay hambalyo, waxaan u rajaynayaa barwaaqo, waxaan u rajaynayaa horumar. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inuu Wasiir Cabdulaahi Faarax, oo runtii ah wasiir aad u qiimo badan, intaanu joognay golaha waa wasiirka qura marka sharcigiisu baxo shir jaraa'id qabta ee mudanayaasha golaha wakiiladu mahadnaqa. Aad baan runtii ugu hambalyaynayaa, waa nin weyn. Aad iyo aad baan runtii waxaan isleeyahay waxay ka mid tahay nasiib wanaag iyo waxyaalaha horena kuu caawiy, dibna ku caawin doona. Waxaan leeyahay runtii oo rabaa inaan ku soo ururiyo, waxaan u soo jeedinayaa dhammaan dhallinyarada inay bartaan tababarkan, inay ka qayb qaataan si uu u anfaco dhulkeenna. Macdan baa ka buuxda, aqoon badan, dhagax badan baa yaalla, dahabkii baa yaal sida loo sheegay, laakiin waxaynu ahayn dameer malab la saaray. Si aynu arrintaa u gudubno, horta waa inaanu traininka gallaa. Aad baan usoo dhawaanaya Xildhibaan Abubakar. Aniguna ninka labaad baan noqon doonaa isdiiwaan geliya, waayo buuro badan baan leeyahay oo anugu mid baanba bilkeedu haystaaye, buurteedaan ka baari doonaa. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo, xukuumadda ka codsado, wasiirka wasaaradda iyo madaxweyne ku-xigeenka maanta jooga: dalku waxaynu ku heshiin karaa, ku horumari karaa waxaanu dhiganno sharciga. Dadkeennu waa badow. Buurtan aan leeyahay reer hebel baanahay inaga shaqayn mayso. Waxaynu u baahanahay inaynu korro. Annagu ka golo ahaan waxaanu ballan qaadaynaa xeerkii macdantu goluhu yaallaa kalfadhigan inaanu ansixinno. Cid kasta, wax kasta oo horumarka iyo maalgashiga waddankan u adeegayana waxaanu diyaaruna inaanu ka shaqayno. Wasiirkana waxaan ka codsanayaa, madaxweyne ku-xigeenka, inaanay dhicin buur hebel baan leehayo buurta la tegi maayo. Waa in dowladnimadu shaqayso, waa in dadka la wacyigeliyo, waa in awoodda dowladnimada la adeegsado, waa inaa suuq loo raadiyo si aanu horumar u gaadhno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland su kelmadiisa u yidhaahdo. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya